Ahayn waxqabadku keliya in aad yacni lacag la bixiyo, laakiin waxaad sadaqaysan karta waa xooggaaga. Haddii aad u timaadaan dhalinyarada oo beeraleyda xooggiina ugu deeqdaan, waa sadaqad kuu joogta jaariya. Waad ogtiin, waa 10kii u dambeeyey ee Ramadaan oo ajarku labanlaaban yahay. Waxaan aad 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 idinku baraarujinayaa in aad 10ka u dambeeya qof walba waxaad karto, xooggaaga, aqoontaada, lacag, wax kastoo aad awooddo inaad ugu soo deeqdaan beeraleyda oo aad kala qayb qaadataan. Waayo roobkii baan sugaynaa, roobkii wuu dhow yahay, astaantiisi waan haynaa. Marka waxa weeyaan qof kastaba waxaad kari kartid kusoo sadaqadayso degaamadiina. Meel kasta waxay u baahan tahay maanta inaan beerano. Marka waxaan ku baraarujinayaa in ay dadweynaha Somaliland ku baraarugaan beerta, inay qotaan oo beertaan oo calaf kala soo baxdaan. Adduunka securitygiisa, yani dhibaatooyinka adduunka jira waan ognahay. Waxaa loo baahan yahay maanta isku filaano. Marka waxa weliba aan aad u sheegay dhalinyarada meelaha iska joogta in ay xoogooda soo sadaqadaystaan oo qof walowba bixiyo 10 saacadood ilaa 9 saacadood intuu kari karo inuu beeraha soo qodo oo yimaado oo shinidaasoo kale daadiyo. Sidaan u daadinayo waa wax fudud. Ka socdaalkaygu ahaa inaan ugu deeqo 50 saacadood dadka masaakiinta ee danyarta eena awoodin runtii inay ka baxaan kharashka beeraha lagu qodayo. Marka waxaan ka qayb qaatay inaan insha Allah taakulada qayb ka noqdo. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyiinta kasoo qayb qaataan.